Mas-uuliyiinta hay-adda ARC ayaa gurmad deg dega waxa ay gaarsiiyeen dadka roobabku ay waxyeeleeyeen ee Hargeysa ku barakacay, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Fifa.
Mas-uuliyiin sidoo kale saraakiil ka socda hay-adda caalamiga ee ARC xafiiskeeda magaalada Hargeysa oo gacan dheeri keliya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo barakacayaasha loo soo gaabiyey UNHCR ayaa xil hore oo saaka deeq gurmad degdega gaarsiiyey in ka badan 200 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee saamaynta xoogan ku keeneen roobabkii lixaad kala ee dhowaan ka daayay magaalada, kuwaasoo cooshadiya sidoo kale goobihii kale hoyga u ahaa ee fallaadhada ceeday sidoo kale dhaxanta habeenimo ay ka dugsan jireen saamayn ku keeneen, kuwaasoo ku kala sugan xerada barakacayaasha Istanbul B oo masaafo aan durugsanayn u jirta buurta Naasahablood ee jihada dhanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa, xaafadda Daami iyo sidoo kale jidka 200 oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku kala sugan dad danyara oo barakacayaal oo saameyn roobabkaasi ay ku keeneen. Qaybinta gurmadkan degdega oo saaka ku welinayay mas-uuliyiinta hay-adda ARC, mas-uuliyiin ka socda hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA, ayaa waxuu koreynba halkaasi ka hadlaysa markaana sharaxaad ka bixiyey Siciid Maxamed Axmed, madaxa mashaariicda horumarinta hay-adda ARC ee Somaliland.
Ramadaan kariim. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta oo sharaf noo ah haddaan nahay hay-adda ARC in hay-addii barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan guddidii horumarinta kaamka Istanbul B aanu ku wada wareejinno 180 qoys taageero ku saabsan hooy kumeelgaada iyo maacuun iyo waxyaabo badan oo ay isticmaali karaan. 180-ka qoys waa dadkii daadadkii iyo roobabkii Hargeysa ka da'ay lixaadka lahaa ay saameeyeen. Waxaan rajeynaya inay baahidooda wax badan ay ka qaban doonaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar labaad hay-adda NDRA. Waxaa sidoo kale mahad aan u soo jeedinaya bogaadinba hay-adda UNHCR oo runtii aad iyo aad u berber taagan barakacyaasha guud ahaan ku kala teedsan gobolada Somaliland. UNHCR hawl lixaadle oo muuqata ayay runtii ka qabatay, iyadana waanu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ee NDRA, isaguna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiintan ka socda hay-adaha UNHCR iyo sidoo kale ARC oo saaka wadajir deeqdan usoo gaarsiiyey isla halkan.
Maanta waa maalin aynu ka jawaabayno xaalad hore u jirtayoo ay saameeyeen 623 qoys oo dadkii roobku saameeyey ah. Maanta waa wejigii koowaad ee magaalada Hargeysa. Roobkaasi wuxuu saameeyey dadka barakacyaasha marka dhankooda laga eego 623 qoysaan hore u sheegay. Waxay kala ahaayeen afar goobood, afartaas goobood oo ahaa Hargeysa, Gabiley, Burco iyo Caynaba. Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, 200 oo qoys ayay roobku dad barakacyaalo saameeyey. Waxaynu ugu horraysiino oo aynu hawshan ka bilownay kaamka Naasa Hablood B oo aynu 180 qoys siinayno alaab loogu talagalay dee inay kaga baxaan xaaladdii soo saamaysay oo ah shayo badan oo isku jira. Waxaa ku jirta bac, waxaa ku jirta weel dhammaystiran, waxaa ku jira bustayaal, cawo, saabuun iyo jirkaamada biyaha ayay alaabtani ka kooban tahay. Hay-adihii ballan qaadayee labada ahaayee UNHCR iyo ARC oo isuwan kolley halkanaynu imika joogno waa ka jawaabiddii ama barnaamijkii ay NDRA iyo wada samaynayeen UNHCR iyo ARC. Dadkuna way ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada hay-adoodna, aad baa u mahadsan tihiin.
Dhankooda waxayguna halkaa kula hadlay telefishinka Somali Cable qaybo ka mida dadka danyartay saamaynta roobabka ku keeneen ee saaka saaxiibka dhowla ah farxadda, islamarkaana guddoomay agabka kala duwan ee hay-addu soo gaarsiisay.
Ooyo, way wanaagsan tahay, si wanaagsan baa wax naloo siiyaa. Ilaahay waxaanu barinay halkii ay ka timina in Ilaahay wax khayr la geliyaa, dowladdayada ina Ilaahay noo barakeeyaa, hay-adayadana maasha Allah ka dhigaa, madaxdayadana haddii la odhanayo Muuse Biixi iyo Xidiid in Ilaahay isagana noo daaya, noo barakeeyaa.
Ciid waa nala siiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqnay. Alaabtii waa nala siiyey, waanu liibaansanay. Ilaahay ha liibaana iyagana, Ilaahay baa mahaddaale.
Ilaahay ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu xamdi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.